Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaamayay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga Muna's Home, waa walaashiina Muna. Waxaan aad iyo aad idinkaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aad ila socotaan iyo commentiyadiina quruxda badan. Jasaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Waxaa layga soo codsaday, abaayooyin badan isoo weydiiyey, in aan idinla wadaago qaabka ugu fudud oo qofka oo wax uu ku baran karo. Marka insha Allah videogeena maanta kaas ayuu ku saabsan yahay. Haddii aad tahay qof arday oo wax barto, insha Allah videogan waxaan rajeynayaa in uu ku anfici doono. Haddii hooyo aad tahay haddana arday aad tahay, waxaa ugu muhiimsan kow in aad iska soo dhameysid wixii howl guriga kuu yaalay. Haddii ay noqoto guri hagaajinta, haddii ay noqoto cunto inaad diyaarisid, haddii ay noqoto nadaafadda, mar walbo howshii guriga kuu taalo waa inaad meel aad iska soo saartaa. Haddii kale maanta dhan waad ka walwaleysaa, waad ka fikireysaa, cashirkii ayaa dul fadhidaa, laakiin maskaxdii meel kale ayay jirtaa. Marka sheyga ugu horeeyo oon kugula talinayo waxaa waayey wixii howl horta meel inaad iska soo saartid oo jadwal aad u samaysatid. Tan laba oo ku xigto waxaa waayey waa inaad samaysataa waqti oo wax aad ku baratid. Haddii caruur ay ku joogto kalaa, tusaale ahaan, waqti oo munaasab ay tahay inaa wax akhrisatid, cashirada aad ka shaqaysatid ayaa jiro, iyo waqti aanan munaasab aanan ahayn, si ilmihii maantana aadan uga fikirin, ama hal dheg cashir inaad ka dhageysatid, dhegta kaletana caruurta aad ku ilaalisid. Aad iyo aad ayay u dhib badan tahay. Marka haddii caruurtoo kale ay ku joogaan, jadwal u samayso xilliga ay hurdaan oo kale ama xilliga ay kaa maqan yihiin. Cashirada badankood xooga markaasi saar, sababtoo markaas ayay maskaxdii degan tahay, walwalna ma dareemeysid, caruurtiina meel ayaad ku hubsatay. Hadda aniga fiid ayay ii tahay. Habeenkii caruurta markaan iska seexiyo waqti fiican ayaan haystaa oo waxaan ku akhristo, maadaama subaxii oo dhan aan online classes aan leenahnay oo computerka ayaa la dul fadhiyaa, macalinkii ayaa live ah. Sidaas darteeda caruurta xilliga aan seexiyo ayaa igu fursad fiican in aan cashirada gooni aan ugu shaqaysto. Wixii cashiro i dhaafana markaasi ayaan dib ka dhageystaa. Marka hadda habeen ayay ii tahay, caruurta ayaan iska soo seexiyey, howshii guriga waan iska soo dhameeyey. Wax kale oo aan u baahanahay inaan ka walwalo ama aan ka fikiro ma lahan. Niyadda wax kale kuma hayo. Waxa kaliya aan ka fikiray waxaa waaye cashirkan sidaan uga shaqeyn lahay iyo qaabkaan u fahmi lahay. Marka sidaas darteeda aad iyo aad ayay muhiim u tahay in yacni stress ama walwal ama maskaxda oo sii jeedo meel kale inaadan ka fikireynin. Waxaa kaloo aad iyo aad anigaan u isticmaalaa oo qof walba oo waxbarasho ku jira aan kula talinayo in aad isticmaashid appkan aniga aan hadda isticmaalay. Waad arkaysaan, 25 daqiiqo ayaan saartay videoga markaan bilaabayay. 25 daqiiqo ayaad saaranaysaa. 25 daqiiqo markaad saaratid, 25-kaas daqiiqo waxaa la rabaa wax kalo in aadan qabanin. Telefoon ma fiirinaysid, maxay ahayd, computerka wax kale kuma mashquuleysid, cashirka ayaad ku mashquuleysaa. Cashirka ayaad dhegeysanaya, cashirka ayaa qoree, cashirka ayaad aqrinaya, cashirka ayaa isku daya inaad fahamtid. Kulley wixii cashirkii ku saabsanaa ayaa waxaad sameynaysaa 25 daqiiqo gudahooda. 25-kii daqiiqo markii ay dhammaato, waxaad qaadanaysaa 5 daqiiqo oo break ah. Xilligii shantii daqiiqo break-ga markii la gaaray, waxaa aad iyo aad muhiim u ah in aad cashirka aad iska dhaaftid, aaba iska hilmaamtid, oo shantaasi daqiiqo aad ka faa'iidaysatid, wax kaleeta aad iska fiirisid, social media inaad iska fiirsatid, wax allaale wax walbo yacni nafsadaada farxad gelinayo, cashirkana ku hilmaamsiinayo ayaa la rabaa. Shantii daqiiqo markay dhammaato, haddana saacad cusub ayaad saaranaysaa. Waxaad saaranaysaa 25 daqiiqo cusub. Maskaxdii waxay noqonaysaa maskax fresh camal ayay noqonaysaa. Hadda iyo bilaab ayay ku leedahay maskaxdii: maxaan bartaa, maxaa xafidaa, maxaan ku fahansiiyaa? Easy ayaa wax ku fahmaysaa. Technique-kan haddii aad isticmaashid, wuxuu kaa caawinaya waxaa waaye maskaxda waa sida mashiin camal. Mashiinka markii uu wareegsanayo, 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 waa markuu ugu shaqo badan yahay, soo mahan? Okay, mashiinka markaad damisidne, yani waa markuu nasanayo. Maskaxdana waa sidaasi. Markaad cashirka aad baranaysid, aqrinaysid, yacni fahmaysid, dhegeysanaysid, intaasi waxaa waaye maskaxdii ayaa shaqaynayso, sida mashiin camal ayay u wareegsanay, way shaqaynaysaa. Break-ga markaad qaadatid oo cashirkii aad ka dul kacdid oo 5 daqiiqo oo maxay break aad soo qaadatid, maskaxdii way nasanaysaa. Muhiimadda waxaa waaye marka maskaxda intaasi nasiino in ay hesho. 25-kii daqiiqo oo cashir aad dul fadhidid, 5 daqiiqo.
ayaa muhiim ah in maskaxdii nasiina ay hesho si u nasato. Maanta dhan haddaa dhahdid mashiin waa iska shidaa, waan ka tagaa, yani suurtagal ma noqonayso. Mashiinku wuu halaabaa, mashiinka ama wuu daalaa, mashiinka yani maxay ahayd, waxaa laga yaabaa xataa shaqadii si fiican inuusan u qabanin. Maskaxdana waa sidaasi, culeys badan haddaa saartid, cadaadis badan haddaa saartid, ayadana way daaleysaa. Marka techniquekanina wuxuu kaa caawinayaa, yani waqti yar ayaa waxaa ku fahmaysaa cashir badan ayaad ku fahmaysaa. 25 daqiiqo waa waqti yar oo kooban haddii cashir laga hadlayo. 25-ka daqiiqo laakiin maskaxdaada waa full, waa waqtigay ugu waxbarasho fiican tahay. 25 daqiiqo kadib maskaxdii culeysaa soo korayo, information badan ayay dhageysatay, culeys badan ayaa soo korayo, cadaadis ayaa saarmay. Waa inaad ka khafiifisaa, waa in maskaxdii ay dareentaa nasiino oo shantaasi daqiiqo breakga aad u ogolaataa in ay maskaxdii ay nasato. Hadda waa kanaa, wuu ii dhammaaday 25-kii daqiiqo. Wax yar ayaan mobilkeyga fiirinayaa. Mobilkeyga wax yar markaan fiiriyo kadibna waa ka dulkacaa, waan baxayaa. Haddaan biyo u baahanahay, wixii aan u baahanahay ayaan soo qabsanayaa. Musqul haddaan u baahanahay, shantaas daqiiqo ayaan ka faa'iideysanayaa. Haddii waxyaabahaas oo dhan aanan u baahnayn, shantaas daqiiqo YouTube-kan iska fiirfiiriya ama social mediahan iska fiirinaa. Casharkii oo dhan maskaxdeydii waan ka saarayaa si 25-ka daqiiqo oo soo socoto haddana maskaxdeydii ay nasiino ay u dareento oo break ay hesho. Marka insha Allah asxaabta, waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada faa'iidaysataan. Caruur haddii aad leedihiin, uga faa'iideeya, wuu caawin doonaa appkaanne. Insha Allah wax badan inaan kasoo hadlo waan rajeynaya, sababto waa app aad iyo aad u fiican, dhiirigelin badan ayaa ka helaysaa. Kumanaan qofood ayaa online hal mar wada ah cashirka markaad akhrisanaysid oo niyadda aad ku dhisanaysaa, waad arkaysid kumanaan qofood oo cashirkii iyagana dul fadhiyo appkan isticmaalaya fiidkii ilaa habeenkii. Marka aad iyo aad ayuu ku caawinaya, dhiirigelin weyn ayay ku tahay. Caruurta ayadana sidoo kaleeto dhiirigelin ayuu u noqonaya. Insha Allah uga faa'iideeya appkan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan faahfaahin dheeraad aan idinkaaga siiyo, inkastoo aan kasoo hadlay video horeeto aan ugu soo hadlay asi iyo app kaleeto. Insha Allah dib bal u laabta, soo daawada video kaleetana inaan gooni aan uga hadlo waan rabaa insha Allah. Marka asxaabta, aad iyo aad u mahadsantihiin inaad ka faa'iidaysateen ayaan rajeynaya videogan. Waxyaabo kale oo jirtana aad xiiseynaysid inaan kasoo hadlana, insha Allah commentiga hoos igu reeba. Mar walba waxaan idinkaaga mahadcelinayaa sida qurux badan aad ii taageertaan oo aad iila socotaan. Jasaakallah kheer ayaan idin leeyahay. Insha Allah waan isla socon doonaa. Wixii commentina hoos igu reeba. Hanaga hilmaamina videoga inaan like iyo share na siisaan, dhiirigelin weyn ayay inoo tahay. Insha Allah inta kalean video aan ku kulmayno, kheer ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.